Wa ixdaahumaa ila lafdi, labada cilo mid lafdigay u noqonaysa, walukhraana ila almacnaa, midda kalena waxay u noqonaysaa xagga macnaha. Ismi alle ismiga labadaa cilo laga helo farciyataynka oo midna lafdiga u noqonayso, midna macnaha u noqonayso, ficil buu shabahay baa la dhihi. Maxaa yeele ficilka fiihi cilataani farciyataani baa ku sugan. Ficil weligiiba wuxuu wataa laba cilo oo midna ficilka yani midna lafdiga u noqonayso, midna macnaha u noqonayso. Maxay tahay labadaas cilo oo ficilku wato? Maxay tahay? Ficil weligii markaad aragto wuxuu wataa ishtiqaaquhu min almasdar wa ixtiyaajuhu ila alfaacil. Labadaa macno ficil lagama waayo. Ficil kasta markaad aragto ishtiqaaqiisa xaggee laga keenay? Masder baa laga soo qaatay. Walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Ficilka masder baa laga keenay. Daraba min adarbi baa laga keenay. Qatala min alqatli baa laga keenay. Akala min alakli baa laga keenay. Ficilka ishtiqaaqa wuu u baahan yahay in masderka laga soo qaato. Ficilku waa farac, waa mushtaq, mid lasoo qaatay wey. Mushtaqu minhu kii wax laga soo qaadanayna waa masderka. Marka ishtiqaaquhu min almasdari waa cilo weligiiba ficilka ku jirto uu u baahan yahay. Kan labaadna wa ixtiyaajuhu min alfaacili, faacil buu u baahan yahay. Ficil haddaa aragto faacil buu u baahan yahay. Hadda ficil wax la sameeyey weeye, faacilkii sameeye uu ka dhacay daa'iman waa inaad helo uu ku xiran yahay. Ficil aan bilaa faacila maba jiro. Ya ficil aan faacil lahayn maba jiro. Marka labadaa cilo weligii wataa. Ishtiqaaqa masderka laga soo qaatay waa cila tarjicu ilaa lafdi, oo waxa lasoo ishtiqaaqsaday lasoo qaatay waa lafdige. Ixtiyaajada faacilka uu baahan yahayna waa cilatun tarjicu ila almacna. Ficilka labadaa cilo wataa weligii sooma, ishtiqaaquhu min almasdar wa ixtiyaajuhu min alfaacil. Mid lafdigay u noqotay waa ishtiqaaqa lasoo qaatay lafdiga laga soo qaatay. Ixtiyaajada ficilku baahida uu yani faacilka u qabana waa cila tarjicu ila almacna, macnahay u noqonaysa. Ismiga maalayansarifka lagu leeyahay waa ismi fiihi cilataani farciyataani, waxaa ku sugan laba cilo oo farac ahoo ixdaahumaa tarjicu ila lafdi walukhraana ila almacna. Mid lafdigay u noqoto, midna macnahay u noqoto. Masalan hadda waa yahay axmar oo kale, axmar iyo axsan. Ismiga maalayansarifka laba cilo wataa. Sifo maca wasni lficli baa layidhaha. Sifo axsan hadda wanaaggan uu kutusinayo waa sifo, sifo waay. Axsan baad leedahay ama axmar guduud baad leedahay, waa tilmaan, waa sifo. Cilatun tarjicu ila almacnaa wey. Afcal wasankan afcal eh uu ku yimidna waa cilatun tarjicu ila lafdi. Labadaa macna hadda laba cilaa laga helay, laba cilaa laga helay. Marka ismiga maalaayansarifka ah waa kullu ismin ashbaha alficla, ficil buu shabahay, fii cilatayni farciyatayni buu ku shabahay, laba cilo oo farciyatayna, tarjicu ixdaahumaa ila lafdi walukhraa ila almacna. Mid lafdigay u noqonaysaa, midna macnahay u noqonaysa. Ow cilatun taquumu maqaama alcilatayn, taana waa raacinaya. Laba cilo oo mid lafdiga u noqonaysa, midna macnaha u noqonaysaa ku sugan. Ow cilatun taquumu maqaama alcilatayn, ama hal cilo oo labada cilaba maqaamkooda qumaysaa ku sugan. Alifutaaniis iyo siiqat lmuntaha jamuuc, labadaa cilo waa hal cilo oo tiiba ay maqaama alcilatayn bay qumi. Masalan alifutaaniis waa xubla oo kale sooma, xubla maqsuuro iyo mamduudo waxay noqotaa noqoto xubla, alifutaaniis maqsuura aw ashyaaa iyo xamraana yani waa mamduudo. Aliftaa alifutaaniiska la yidhaahdo waa cilo keligeed bay maqaamul cilatayn qumtay. Oo say u qumtay waxaa weeye luzuumka ay laazimayso lafdigan xubla weligiis kama baxayso lafdiga xubla, lafdigay laazimayso, luzuumka ay laazimayso oyna weligeed laga goynaynin waa cilatun tarjicu ila lafdi. Taaniiska ay ku tusinayso waa alifu taaniis baa laleeyahay mogtahay, waxaa musamihii lagu magacaabay inuu dhadig yahay bay ku tusini. Yacni taaniiska ay ku tusinaysana waa cilatun tarjicu ila almacna. Marka keligeed baa taquumu maqaam alcilatayn qumta maqaam alcilatayn. Siiqata misaal jumucna waa saas. Cadadka jamca farada badan oo uu ku tusinayo waa cila tarjicu ila almacna. Siiqadatan yani siiqadan intahootay oo mar labaad aan lasii jamcin karin lafdiga oo uu gaaray halkaasna waa cilatun tarjicu ila lafdi. Marka Halkii cilaa waxaa laga helay, waxay quntay maqaama alcilatayn bay quntay, waa ku filanta. Marka cilooyinka la yidhaahdo ismiga sarfigay u diidaa, sarfiga tanwiintana waa la yidhaha, kasrahana waa la yidhahdaa. Maalaayansarif haddaad maqasho, lama tanwiiniyo, lamana kasriyo oo lama hoos dhabayo, fatxa lagu hoos dhabaa, kasra male. Marxaba. Ko marka cilooyinka ka mancinayo ismiga sarfiga u diidayo oo kasraha iyo tanwiinta u diidayo waa sagaal cilo. Cilataani farciyataani min cilali tiscin wuu ku dhihi ee kutubu kulligood weligood ku dhihi. Waa laba cilo oo farciyataan ahoo min cilali tiscin ka mid, sagaal cilay ka mid yihiin. Aw cilatun taquumu maqaama alcilatayni, ama waa hal cilo oo labadii cilo oo maqaamkoodii qumayso sagaalkaa cilo ka mid. Cilooyinka sagaalkaa marka iisha waxaa lagu jamciyaa oo jamaca bacdum ku jamciyeen shicirkaas: ijmac wazin caadilan anis bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Waxaad marka hore isgarab dhigi sifo iyo calam, sifo iyo calam isgarab dhigi. Sifada saddex baa la mancinaysa: sifo oo maca wasni ficil ah, sifo oo maca cadli ah, sifo oo maca ziyaadati alif wa nuun. Saddexdaas sifada way la jirtaa, calamkana way la jirtaa. Calam oo maca wasni ficila, calam oo maca cadliya, calam oo maca ziyaadati alif wa nuun. Marka saddexdan sifana way la mancinaysaa, calamna way la mancinaysaa. Saddexun ka soo qaad, laba goor ha tirin, saddexun ka soo qaad. Yani waa wasnu ficil iyo ziyaadati alif wa nuun iyo cadli, saddexdaas saddexun ka soo qaad, calamki iyo sifadiina ku dar, shan soo maha. Calamku marka saddex buu la khaas noqonaysa, saddex kaluu la ziyaadiyo calam. Yani waxaa la mancinaya lix ilaa yani la mancinayso calam. Saddex sifuu la wadaagsaday, saddexna asaga khaas la. Saddexdii asaga uu zaa'idka la ahaa maxay noqotay? Calam oo maca waayahay cujma ah, cajabi, calam oo marxaba maca tarkiiba, laba soo ma. Calam oo maca taaniis bimaa cadda alif. Taaniisku moogtahay waa saddex. Taaniisun, yani taaniisku muxuu noqdaa? Waaye taaniisun bilalif, taaniisun bitaa iyo taaniis macnawi hooska macnaha xagga macnaha zaynaba oo kale ya ko. Marka taaniisku inuu lafdi noqdo iyo inuu macnawi noqdo iyo inuu labadu isku darsado waata loo kala qaadee. Taaniisun bima cadal alif haddii la yidhaha, alif taaniis markaad ka reebto maxaa soo haray? Taaniiska xagga macnaha zaynaba ahaa iyo midkii ta'da ah sida Dalxata ama Faadimata oo kale, taaniisun bitaa baa la fiiriya. Hadda lafdiga bes uu taaniiska sida Dalxa oo kale, Dalxa lafdigaa unbuu taa ka wata. Taaniisun bilmacnaana waa zaynaba, asagoo macnihii iyo lafdigii isla watana waa Faadima iyo Caaisha oo kale. Lafdigiina waa taa baa ku jirtaa taaniis, xagga macnihiina waa ismigaas loo dejiyey, maaniska loo dejiyo, xagga macnaha maanis buu ka yahay. Marka taaniisu bimacdal alif, saddexdaasaa calamka la mancis. Marka taaniiska waxbaa kala qaadine, hal meelaan ka tirin doonaa. Taaniis iska dhaafo, waxaad ku dartaa yacni cujme iyo tarkiibka ku dar. Shantii aan haysan toddobay noqotay soo ma? Waayahay, ta'niis, alifu ta'niis iyo siiqatu muntaajumuuc oo keligood manciyada, sagaal cilay noqonaysa. Marka taaniiska waa isku qabanay, taaniiska maana kala qaadin. Marka saasay sagaal cilo ku noqonayaan. Haddii hala kala qaadqaadan layidhaha way badanayaan. Kutubtuna waxay ku leeyihiin cilataani farciyataani min cilali tiscin, sagaal cilo. Sagaalkii cilo waa marka calam iyo sifo, saddexday mushtarika ku ahayee wasnu ficil, ziyaadatu alif wanuun iyo cadli, saddexdaa shirkada ay ku yihiin iyo calamkii sifadii waa shan. Saddexdii calamku la ziyaadayey tarkiib iyo cujmo noogu dar, toddobo. Ta'niis meel ka soo qaadaiyo siiqati muntaha jumuuc, sagaal. Sagaalkaa cilo wey, sagaalkaa cilo. Marka waayahay, sagaalkaa cilo haddii laba ka mida laga helo, masalan sifo oo maca wasni ficila laga helay, sifo oo maca ziyaadati alif wa nuun ah, sifo oo maca cadli ah, calam maca wasni ficil ah baa laga helay.
Calam oo maca wasni ficil ama calam oo maca cadli ah, calam maca ziyadati alifunuuna, calam maca cujmo oo cajami baa la jiro, waa lafdi cajami ah waana calam. Calam oo maca tarkiib ah, calam oo maca ta'niis ah. Waa dee ismigaas waxaa la dhihi waa maalayansarif oo fiihi cilataani farciyataani min cilal, labada cilana waad garanay. Mar alle markii shayga lagu dhawaaqo, ismiga lagu dhawaaqo, inay sifo oo maca cadli ama sifo oo maca ziyadati alifunuun inay tahay waad garan. Hadduu calam yahayna waxa la manciyo oo cilada kala fiirin, calam oo maca ziyadati alifunuun inuu yahay, calam oo maca wasni ficila inuu yahay, calam oo maca wasni ficil, Axmed oo kale, Axmed afcal sooma, Yaziid ay, calam oo maca ziyadati alifunuuna Cusmaan, calam oo maca cadli Cumar, Cumar calam oo maca cadli, calam oo maca cujmaa Ibraahim iyo Isxaaq iyo asmaada yani ambiyada oo dhan yani waayo cajamigaas weeye, ilaa afar baa la dhihi jiray waa carabi sooma. Marka waa ka ama cillo oo taquumu maqaama alcilatayn, hal cillo oo labada cillo maqaamkooda qumtay, waa alifutaaniis iyo siiqatu mithaal jumuc. Alifutaaniis waad garatay, xublaa hadday maqsuuro tahay waa xubla, hadday mamduudo tahayna xamraa iyo ashyaa oo kale. Hadda fiqiga markaad marayso sidaa xakaamta akrisanayso, arbacatu ashyaaa, khamsatu ashyaaa unbuu kugu hay, khamsatu la gareey, waxaas shuruuddii kada ah ama asbaabtiisii, khamsatu ashyaaa. Ashyaa hadda waa mudaaf ilayh, soo mu ahaan jirin majruur lama hoos dhabi jirin, waa la kor dhabi, ashyaaa unbuu kugu hay. Waa maalayansarif sooma, waa maalayansarif. Alifutaaniis baa ku jirta sooma, waa kan. Marka alifutaaniis keligeed bay mancinaysaa, waa sidaa. Siiqatu muntaha aljumuuc maxaa la yidhaha? Siiqatu muntaha jumuuc, siiqada jumuucdu ay ku intihoodaan waxaa la yidhahdaa kullu ismin, ismi kulligii, bacda alifi taksiirihi xarfaani, waa ismi alifu taksiirka alifta yani lagu jamciyey laa laba xaraf ka dambaysa, awalkiisa ama miim ha ku jirto ama yan ku jirin. Masaajida hadda oo kale soma, masjid buu ahaa, masjid. Alifu taksiirkii hadda alifu taksiirkiisii aliftaas siinka lagu taagay wey, masaajida laba xaraf ka dambaysa. Hadda miim baa awalkiisa yaalla masaajida, ama min yaa lagu daray ka sawaamica oo kale, sawaamic jamcu sawmicatin wey, sawmic meesha min suufiyeedka ahee qoladii rubaani nasaarta ay samaysan jireen nasaarta yaa la yidhahda sawmica, sawaamic baa lagu jamciyey, yaa meelaha lagu cibaadaysay isaga tukadaan. Ow bacda alifi taksiirihi halaathatu axruf, ama alifu taksiirka saddex xaraf baa ka dambaysa, awsaduhaa saakin, midka dhexaa reebe leh, midka dhexaa reebe awalka ama miim ha ku wato ama iyo ku wadan. Masaabiixa oo kale, masaabiixa iyo waaye shayaadiine iyo tamaasiile iyo qanaadiile iyo waa kaa. Siiqadaa waxaa la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc baa la yidhaha. Siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu taaniis keligood bay sarfigu mancinayaan. Taquumu maqaama, waa laba cilo oo tii la arka taquumu maqaama alcilatayn, inta kaloo soo hartayna laba labay u mancinayaan. Calam iyo sifo unbaa laba waaweyn is kala qaadi, waxa kalena way la kala jiraan. Calam lix baa la mancisaan ku yidhi, sifana saddex baa la mancisa. Marka ismiga sagaalkaa cilo laga helay ayaa waxaa la yidhaha maalayansarif. Ismiga maalayansarifka marka la hoos dhabayo fatxaa lagu hoos dhabaa. Marartu waxaan soo maray biaxmeda, marartu waxaan soo maray biaxmeda. Hadda waad bejertay, ba xaraf jaar ah gashay. Axmeda maxaa lagu jaray? Majruurun bilba wa calaamatu jarri alfatxa niyaabatan can alkasri, liannahu ismu maalayansarif, waa ismu maalayansarif. Cilada ka sarfinaysana maxay tahay? Waa laba cilo, waa calamka iyo wasnu ficilka. Waa calam oo maca wasnu ficila wey Axmed. Axsanna waa sifo oo maca wasni ficila. Wahaakada wahaakada sidaa wey. Marka sagaalka cilo si ahaantooda u baro, adigaaba misaalkii heli doonee. Sagaalka cilo sidooda yani waay u haysa wey. Yani shicirkaasaa lagu jamciyaa baan nidhi. Ijmac waa jamci, wazin wasnu ficilkii, caadilan cadligii, annis ta'niiskii, bimacrifatin calamkii weeye, rakib tarkiibkii wey, zid ziyaadata alif wanuun, cujmatan cajamigi wey, falwasfu sifadii wey. Sagaalka kaas maxaa looga jeedaa hadda? Waa iska ramzi, waa rumuus baa leeyahay. Ramzi macnaheedu waa maxay?
Sagaalka cilo unbuu ku jamcisanaya, mu wax macno le maaha. Ijmac wazin caadilan anis bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Maxaa loo sagaalkii cilo oo yani cilooyinka maalansarifka unbaa waayahay lagu urursaday, ma oge wax macno le hadda maaha. Marka ijmac waa jamci oo jamcu siiqatin taa jumuuci wa wazinna waa wasnu ficilki, caadilanna waa cadligii, cadligii sifadana wuu la socday, calamkana wuu la socday, wasnu ficilka sifada waa la socday, calamkana waa la socday, soma? Anis waa taaniiski, ama alifu taaniis oo keligeed macnaysa ha noqoto, ama taaniis bima cadal alif oo calamka la jirta ha noqoto. Anis waa taaniis, bimacrifatina waa calamka. Rakib waa cilo yani la mancinaysa calamka, calam oo maca tarkiiba. Wazid ziyaadata alif nuun weeyaho, yani sifadana way la mancisaa, calamkana way la mancinaysaa. Cujmatan waa sifo calamka la jirta wey, calam oo maca cujmaa. Falwasfu dee waa sifadii, falwasfu qad kamula. Ay qarna iska laqbeeyaan, waxay yidhahdaan ijmac, ay ijmac acmaalaka, acmaashaada jamciyo, wazin miisaan, camalkaaga adduunyada aad ku samaysay intaad soo ururiso, bal xisaabtanoo soo inaad xisaabisa maaha intaad aqriga. Ijmac acmaalaka, acmaashaada jamci, wazin miisaan. Ninkaan iska cajami ahoo dee nudqigiisa iyo yani garashadiisa xagga aqoonta cilmiga diiniga ay yar tahay, sooma? Nin markuu cajamiya uu af adag yahay, sooma? Aqoontiisa oo dhan ba adag. Marka saasa waxaa loo yani doqol iska dhig waxaa loo leeyahay inaan waxba aqoonin iska dhig wey macna. Cudmat wazid cudmat falwasfu wasfu lcubuudiyati, addoonnimada sifadeeda qad kamula, way kaamil noqoto haddaad saas samayso. Falwasfu wasfu lcubuudiya ya malaha qolyaha yani ay ehlu nafta ah oo yaa sidaa u laqbaysta mooge, culamada nin kale yani waxay ka qaadanayaan un sagaalkii cilo un bay ka qaadanayaan mooge, ya wax hadda saa uga sii qasdayo macnaha ma jiro. Laakiin wax la arkabo haddaad un fiiriso oo yani macnaha aad u fiiriso, macno ku anfaco, ilahay kugu anfaco bakeel ya. Falwasfu wasfulcubuudiya qad kamula, wuu kaamil noqo. Marka sagaalkaa cilo oo min cilal yani ayaa ka manci ismiga maalayansarifka ayaa ka manciyo sarfiga u diido. Sagaalkaa cilo ismigii ay galaan laba ka mid a ama mid oo taquumu maqaam cilatayn, maalaayansarif buu noqoni. Ismigaa lamana kasrin kara, lama hoos dhabayo, lamana tanwiininayo, tanwiin ma aqbalayo. Ficil buu shabahay, ficil lama tanwiiniyo lamana kasriyo oo walaa khafda fiiha fil asmaa fil afcaali baan soo marnay mogta, afcaal lama hoos lama khafdiyo. Marka ismigaa ficilkuu shabahay. Ismiga munsarifka ee la tanwiininayo waa mutamakin baa la yidhaha. Tanwiinu tamkiin baan soo marnay, mutamakin baa la yidhaha. Fii baabil ismiyati uu makansaday, waa munsarif, waa la tanwiinin, waa la hoos dhabi. Marka ismiga saasaana asal u ah, ismigu inuu mutamakin yahay, fii baabil ismiyati u makansado, mucrab munsarifa inuu yahay yaa asal ah. Hadduu marka ficilkii shabaho, makansiga uu makansanayay isminimada baabkeedii baa ka yaraanay xoogaa markuu ficilka shabaho, markaasuu maalaayansarif noqoni, xukunka ficilkaa la siin. Hadduu xaraf shabahana mabni buuba noqon, ficilka hadduu xaraf shabaho mabni buu noqonaya. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarif. Ismiga maalaayansarifkaana waa ismiga asagaa. Marka khafda calaamaadkeedi saddex bay noqotay: kasro oo saddex meelood degtay, ya oo saddex meelood degtay waa lix, iyo fatxo oo hal meela degtay waa ism maalaayansarif. Saddex calaamo iyo toddoba makaan, saddex calaamo iyo toddoba makaan. Awalna maxaan soo haysanay? 16, yani sagaal calaamo iyo 16 makaan baan haysanay. Rafca calaamaadkeedii oo afar iyo sideed makaan bay degeen. Nasba calaamaadkeedii oo shan iyo sideed makaan bay degeen. 16 makaan iyo sagaal calaamo, saddex calaamo iyo toddoba makaan ku dar. Saddex calaamo sagaalka calaamo ugee waa 12. 16 makaan toddoba ugee ya 23 wey, 23. Haye, waliljazmi calaamataani, jazmadu laba calaamay leedahay iyadu, asukuunu walxadf. Waliljazmi, jazmihii ayuu u sugnaaday calaamataani, asukuunu walxadf, sukuun iyo xadf. Fa ama sukuunu, sukuunkii, fa yakuunu calaamatan buu liljazmi u noqon fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric ahaa, asaxiixi alaakhiri, ee saxiix alaakhirka. Sukuun waa asal, xadafkuna waa naa'ib. Jazmadu laba calaamay leedahay, laba calaamo jazme leeyahay, sukuun iyo xadaf. Sukuunku waa asal oo wax alla wixii la jazminayo in la sukuun lagu jazmiyo yaa asal ah. Xadafku waa naa'ib, marka sukuun buu ka naaqino. Sukuunkii marka asalkaa muxuu degay? Hal meeluu degay fi lficli lmudaaric asaxiixi alaakhir. Ficil mudaaric oo saxiixulaakhir haddii la jazminayo sukuun baa lagu jazmiy. Lam yadrib, Yadribu waa ficil mudaaric oo saxiixul aakhir, soo maha? Marka la jasminayo sukuun baa lagu jasmay. Lam yadrib saasaa leeyahy. Lam xarfu nafyin wa jazmin waاkhtisaasin bilmudaaric. Yadrib ficil mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi asukuun fi aakhiri. Lam yadrib saasaa leeyahy. Wa ama alxadfu, xadafkii, fayakunu calaamatan buu liljazmi u noqdaa fii mawdacayni, laba meel, fi lficli mudaaric almuctal alaakhir iyo wa fi lafcaali alatii rafcuhaa bisabuuti nuun, allatii rafcuhaa bisabaati nuuni, ay binuuni saabita wey, nuunta lagu geli jiro. Xadafkii laba meelood buu degay. Ficil mudaaric oo muctal aakhir ah, ficilka mudaarica ee muctal aakhirka ah waa ficilka aakhirkiisa laga helay wow iyo alif iyo ya, muctal baa la dhihi, aakhirku ka jiran yahay. Yakshaa oo kale aakhirka hadda alif baa taalo. Yarmi aakhirka ya baa taalo. Yadcuu iyo yakzuu wow baa taalo aakhirka, soo maha? Muctal wey ficilkaas, muctal wey ficilkaa. Marka la jasminayo maxaa la odhan? Xadaf baa lagu jasmay. Zaydun lam yaksha, lam yaksha baa la odhan. Hade yaksha ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jazmi xadfu alif, xadfu xarfi lcilatina waa lasi yidhahda, calaamatu jazmi xadfu xarfi lcila. Lam yarmi, lam yakzu, lam yaksha saasaa la odhan. Wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi lcila, xarfi cilihi baa la goyn. Oo waxay yidhahdaan culamadu markay tilmaamayaan, sheekh wuxuu odhan jiray, yani waayahay, markii jaazimka ficilka uu galo, jawaasimta waa gaari doona ficilka mudaaric jasminayo, lam iyo lama iyo alam iyo alama iyo waan gaari doonaa jawaasimte. Shaygan jaazimka ah waa ka dawaa'i, daawo kale waay. Ficilka markii la geliyo aakhirkiisu hadduu saxiix yahay, waayahay, aakhirka hadday xarako saaran tahay, xarakadii buu ka qaaday, waa la reebi. Xarakada meesha haddii laga qaado la reebo, waa reeb bay noo soo maa sukuun, aakhirkii buu reebaya, xarakadii buu ka qaaday. Hadduu aakhirkii xarako ka waayo, xarako la qaado hadduu waayo, xarafkii dhammaa oo meesha yaallo goosan. Yadcuu hadda, yadcuu ficil mudaarac wey, aakhirkiisii wax xarakoo saaran ma leh, xarafkii dhammaabuu jaray. Marka wowdii baa la gooyey, lam yadcu, khalaas. Daawadu waa noocaas oo kalea layidhi. Daawo hadda haddaad cunto, jirkaaga hadduu cudur ku jiro, cudurku waa shay fadalaad oo zaa'ida, xanuunku waa zaa'id, wax kugu ziyaadsan wey. Xanuunku waxaas kugu soo ziyaaday bay daawadu cunaysaa. Adoo iska fayo jirka hadday ka weydo wax faadila, jirkaagay wax u dhimaysa daawada aday ku cuni. Jaazimku noocaas oo kaleeto wey. Kelimada akhirkeeda u fiiri, hadday xarako saaran tahay xarakadu ka qaadaya, way reemi. Marka meesha haddaanu xarako lahaynna, dee xarafkii naftiisii u goyni, xarfu cilli baa la jari, kow au goosanaysa, waa ka dawaay oo kale. Marka sidaa, marka xadafkii wuxuu waxaa yani uu degayaa laba meelood: ficil mudaaric ahoo muctalu aakhir ah, lam yadcu, lam yarmi, lam yaksha, iyo afcaalu khamso. Ya wa fi lafcaali alatii rafcuhaa bihabaati nuun, maxay ahayd? Afcaalu khamso wa ficilka mudaaric haddii alifu ithnain iyo waawu ljamaaca iyo yaa lmu'anas almukhaadaba lala xidhiiriyo, afcaalu khamsa la odhan jiray. Waa tadribaani, yadribaani, tadribuuna, yadribuuna. Marka la jasminayo maxaa la dhihi? Lam tadribaa, lam yadribuu, lam tadribii baa la odhan. Mid kasta waa majzuumun bilam wa calaamatu jazmi xadfu nuun. Saas la odhan. Afcaalu khamso waxaa lagu jasmiyaa oo yani lagu nasbiyaa yani xadfu nuun, xadfu nuun baa laguna nasbiya. Waan soo marray markii la nasbinaya saas ahayd, lan tadribaa iyo lan yadribaa iyo lan yadribuu iyo lan tadribii bay. Marka la jasminayana xadfu xarf, yani xadfu nuun unbaa lagu jasmin haddana, lam yadribaa, lam yadribuu, lam tadribii, saasaa la odhanaya. Marka jazmo laba calaamay lahayd, asukuun walxadfu. Sukuunkii asal buu ahaa. Faama sukuunu fayakunu calaamata liljazmi fi lficli lmudaarica saxiixi alaakhir. Sukuun hal meeluu degaya, waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhir, lam yadrib waay. Xadafkiina laba meelood buu degay, ficil mudaaric oo muctalulaakhira iyo afcaalu khamso, fi lafcaali alatii rafcuhaa bihabaati nuun, afcaalu khamso labadaa meelood buu degay, lam yadcu, lam yadmi iyo lam tadribaa, lam yadribuu, lam tadribii. Marxaban. Marka laba calaamo iyo saddex makaan ku darsa. Hadda calaamooyinkii aan soo haysanay waxay ahayd sagaal, 12 bay ahayd. Afar rafca calaamaadkeedi, Shan nasbe calaamaadkeeda iyo saddex khaflaa, 12. Jazme calaamaadkeeda labay ahaayeen, waa sukuun iyo xadafa ku darta, bal 14 calaamo. Amaakintii waxaan soo haysanay 23. Sideed makaan oo calaamad rafca calaamaadkeeda ay degeen iyo sideed makaan oo nasbe calaamaadkeeda ay degeen, 16. Toddoba makaan oo khaflo calaamaadkeeda ay degeen, 23. Iyo saddex makaanoo jisme calaamaadkeeda ay degeen. Jisme calaamaadkeeda sukuun iyo xadaf buu ahaay. Sukuunkii hal buu degay, xadafkiina laba meelood, waa saddex makaan wey. Meequu noqday? 26 makaan iyo 14 calaamo, soo ma? Isku darta haddaba 40, soo ma? 40 wey. Aqsaamu ciraab meequu ahaa? Afar: rafco, nasbo, khafdo, jasmo. Ku dar 44, soo ma? Luqa iyo istilaax ku dar, ciraabka luqadiisa istilaaxiisa. 46-kaa wey baabu ciraab, 46-kaas ku koobi. 46-kaas weeye waxaa loo baahanya inaad qabato. Marka hore shan mabxad baan ka dhignay, ogo: luqo, istilaax, calaamo, yani aqsaam, calaamo iyo amaakin baan ka dhignay. Shantii marka hore aan u qaybinay, luqo, istilaax, aqsaam, calaamo iyo amaakin. Shantaa mabxas baa marka hore loo qaybin. Shantaas markii la baxsiiyo unbaa waxaa ka soo baxaysa 46-kaas. Maxaa luqo waa iska luqadeedi, istilaaxuna hal unbuu ahaa, aqsaamtuna afar bay ahaayeen. Calaamaadkii iyo amaakintii baa marka batay. Calaamaadku waa 14, amaakintuna waa 26, 40 bay isku noqdeen. Aqsaamu ciraab oo afara iyo luqa iyo istilaax ku dar, 46-kaas. 46-kaa baa lagaaga baahan yahay inaad qabato wey. Waa 46-ka ugu muhiimsan. Hadda baabka nagu xigana sheekhu waa atii unbuu dib noogu noqon doonaayo, wax alla wixii mucrabaadka ahaa ee la cidaabay unbuu laba qaybood ka dhigi doona. Wax xaraka la cidaabay, wax xaraf la cidaabo u kala qaadi doona haddana. Laakiin waa inta aan soo marnay o. Marka inta muhimka ah ee loo baahanyay inaad fahamto, haddaad fahamtana naxwada inay ku dhibayna, waa intaas, waa intaa. Waxaasi muhimka sii ana waa maxay? Calaamaatulciraab iyo amaakinta ay degaan un way bas. Meelaha la ciraabo, amaakinta lagu sheegay waa mucrabaadki, wixii la ciraabay. Waxa la ciraabo, shayga mucrabka ah waa ismi iyo ficil mudaaric, soomaa? Waxa mucrabka ah marka mucrabaadkii la ciraabaya, shaygu markuu mucrab noqdo, ama marfuuc buu noqon, ama mansuub buu noqon, ama makfuud buu noqon, wax la hoos dhabay, ama majzuum buu noqon, wax la jazmiyey. Mucrabaadku waa afartaas. Ala aqsaam ciraab baa afar ahay: rafco iyo nasbo iyo qabli iyo jazmu ahaa. Shayga mucrabka ee la ciraabay, ama ismi ha noqdo ama ficil ha noqdo, mucrabaadku ama waa marfuucaad, waa shay marfuuca wato. Walmarfuucaatu muxuu ku dhihi doona? Sabcatun, toddoba wey. Aan gaari doona marfuucaat, marfuucaatul asmaa'i sabca. Ama mansuub buu noqoni, mansuubaadkii buu noo tirin doonaa, waan gaari doonaa. Ama makfuud buu noqoni, wax la hoos dhabay. Asmaada makfuudka oo la hoos dhabay saddex bay noqon doonaa. Ya makfuudun bilxarfi, makfuudun yani bilidaafa, bitabiciya buu ku dhihi doonaa. Makfuud wax la hoos dhabay iyo majzuum wax la jazmiyey. Wax la jazmiye waa ficilka un, ficilka la jazminaya wuu sheegi doonaa. Marka amaakintan hadda aan soo maraynay in weeye waxa marfuuca iyo mansuubka iyo makfuudka iyo majzuumka noqonaya. Waxaa dhow marfuucatul asmaa: mubtadiya khabar waa marfuuc, ficil yani faacil waa marfuuc, naa'ibu faacil waa marfuuc, ismu kaana waa marfuuc. Markii lagu leeyahay waa godanya shaygaas, kuwan hadda aan yani maraynay unbuu noqonay o waxaan hadda aan soo maraynay unbuu noqon. Waa ism mufraduu noqon, ama musanuu noqon, ama jamcu karsaalim buu noqon, ama jamcu taksiir buu noqon, ama yani musanuu noqon. Adiga iska fiirin kuwa aan soo marinay waxa marfuuca noqonaya. Mid walba wixii lagu goday haddaad baratay, hadhow hadduu mubtade noqdo, ama faacil uu noqdo, ama naa'ibu faacil uu noqdo, ama ismu kaana uu noqdo, wixii hadda waa lagu godaa uu kalaa unbaa hadhowna lagu goday, soo bedelay. Hadduu mansuub noqdona waa saas, hadduu makfuud noqdona wixii lagu hoosdabay hadda unbaa lagu hoosdabay, wahaakada. Baabulciraab marka saasuu muhim u yahay. Baabulciraab saasuu muhim u yahay. Waa naxwada marka dabageliskeedii wey. Xoogaa hadda baabulciraab hadduu noo dhammaaday iyo yacni quyuud ulkalaam iyo ajzaa ulkalaam oo 15 ahaa, dee xoogaa in dib loo muraajacay way iska fiicantaan umale. Bal haddii intaa hala fiiriyo insha Allah.